Carruurtaadii oo joogta Afrikaad u dacwootay, Maraykan baad geysay?
Maraykan baan keenay. Kolkii Maraykanka aan keenay, hooyadii dhashay oo Yurubtaas
Taariikhdee geysay Maraykan carruurta?
2012.
Okay, marka
2014kina way xireen.
14, 2 sano ya eeg. Markaa carruurta markaad kaxaysay, iyagii hooyadood miyaad isku kaxaysay mise carruurtoo keliyaad kaxaysay?
Walaal, hooyadood maba haysan carruurta. Carruurta Etoobiya ayay keligood baa soo kaxeeyey.
Kadib carruurtii Maraykan markaad geysay maxaa dhacay?
Carruurtii markaan Maraykan geeyo way askar bay iigu yeereen. Aduu 2 sano intaanay dhammaysan, yacni askar unbay iigu yeereen.
Intay leeleekeen carruurtu?
Carruurtu waxay ahaayeen adigu 15 jir, 16 jir iyo 14 jir bay kala ahaayeen waqtigaa.
Marka maxaa sababay oo carruurtii maxaad samaysay? Maxaa sababay? Bal halkaasna noo yaree.
Walaal, waa dad baa iwanjalay oo ishirqoolay oo hooyadood ka mid tahay iyo asxaab aniga xasad nagu ahayd oo Soomaaliyeede magaalada ila joogtay ee ka xumay nolosheenna.
Hooyadood markaa halkay joogtay? Shaashadda garaaca walaa, shaashadda garaaca please, shaashadda si aan u yara demin iga garaaca. Haye.
Hooyadood waxay joogtay Sweden. Marka
Shaashadda walaal garaaca. Haye.
Hooyadood Sweden bay joogtay. Marka asxaabba yacni ay ka mid tahay ayaa ii shiray. Kolkii aan shaqada aado unbay carruurta waxay sameeyaan ay yacni yaa aniga la ii qayilaa. Hooyadii waa la qayaanay oo dad adigu xasad ahaabaa yidhi, "Maxaad isugu noqon weyseenoo?" Yacni kolkay waa iswaraystaan oo waxaa la yidhi, dee ninkan yacni nin anigana ninkan haddii isma qabtaan maya, isku noqoshana wuu diiday. Okay, iyada kolkaa nin kalaa qabay aabaheed oo aabaheed ku darsaday oo qaraabo walaalkii dhalay ayay laba caruura usoo dhashay. Yurubta kaligeed joogtay. Caruurtii halkaabaan aan free phone call uga sameeyey, yay kala xiriiri jirtay. Marka waan baryay, waxaan ku yidhi, "Heedhe, anigu shaqana waan ceyriyaa, jaamacadna waan aadaa, caruurtana dugsi bay aadaan, guriga cidlay ku yihiine. Walaal, dalkiina way ku cusub yihiin, carruurta halkaa qur-aanka ka dhagayso, wahliyo isbaro, qofkaa tahay kuma garanayaan weligeed, weligaana kumaanay arag." Marka waktigan shaqada aada unbaa shaqa layga qabtaa anigana. Waxaa hooyadii iyo caruurtii iyo asxaab kale oo cadow oo xasad nagu ahayd oo dib aan ka ogaan doono go'aan lagu gaaray in aniga haddii la i dacweeyo si yacni in dumar iyo caruur hadday ragga dacweeyaan halkan, waxaa hooyadii loogu sheekeeyey in uu automatically xabsi aadayo, sidaa darteedna America ay ku imaan doonto.
Marka waxa dhibaatada lagugu sameeyey gabadha hooyadooda Yurub joogtaa inay ku dacweeyaan, ku xidhaan, kadib carruurta hooyadood loo keeno, dabeetana lasoo kaxeeyo.
Ahay. Marka caddayn baan taana ka hayaa, qof allaal qofka u baahan, including you. Marka maalin dambe unbaa anoo shaqo aaday ayaa guriga layga soo wacay, yacni gurigaada imow. Kolkii gurigayga aan imid, yacni askar baa isoo wacday. "Maxaad tihiin?" "Arapahoe County Sheriff aan nahay, booliiska xaafadaada." Oo maxaa jira? Lambarkaada nala soo siiyey, gurigaada imow, maxaa dhacay? Wiilkaada baad garaacday.
Haye, xasbina Allah.
Ha, kolkii aan guriga imid na islaam baa kula jirta. Magaceeda inaa haddaad weydiin doonto waan ka sheegi karaa halkan.
Macnaha islaanta waxay kula jirtay askartii la joogtay markaa?
Askartay carruurtay guriga kula jirtaa. Marka anigana waaba la ii diiday inaan gurigii galo. Hallwayga unbaa la iga qaaday walletkii, boorsadayda iyo telefoonkii, meeshii baa laygu jeebeeyey. Wiilkaada ma dishay? Maanan dilin. Adigu sheekadii yacni maba lay waraysan, waa laysku kay jebiyey, xabsi baa la ii qaaday. Carruurtiina islaantaabaa tiri, eedadood baan ahay, gabar aynaan isku qabiil ahayn oo xitaa yacni Soomaali markii la yaraa aan xataa aynaan qabiil wadaagin, iyo nin kale, islaanta iyo nin kale hoosta ay ka wadatay oo adigu kabacdi carruurtu ku dambayn doonaan.
gaaladii u sheegaya ilmahan eedadood baan ahay, carruurtan socialkana uguma yeeri kartaan, anaa qaadaya, anaa gurigeyga geynaya. Islaantii baa socialkii baa booliisku u yeereen, ka ridatay carruurtii, ayadaa qaadatay. Kolkii ay qaadatay ayaday waxay la noolaayeen 2 weeks.
Marka islaantuma aday ku caawinaysay mise dadkii ku dhibaateynayay ku jirtay?
Dadkii ay dhibaateynay ku jirta.
Okay, waa ku fahmi. Haye, ka soco.
Carruurtii 2 asbuuc bay haysay. Ayagoo saddexa ayay isku dagaaleen. Markii dambe socialki way ogaadeen. Maalin la qaaday carruurta oo meel interview looga qaadayo, caddaymo loo meesha tan caddayn ayaa laga dhigaa interviewga, adigu testimonyga, markhaati. Yacni aa la yidhi halkaa geeya. Ayadii maanay qaadina, islaan kaley u dhiibtay oo ayaduna taminaysay inay carruurta ayadu haysato, lacag ku qaadato. Foster care lacag la yiraaho oo ilmahan waalidka lahayn, yacni adigu cayr iyo Lacag.
lagu qaato. Waa fahmay.
Ha, marka halkaabaa laga ogaaday iyo nin kale, saddex ayay ahaayeen. Meeshii bay isku qabsadeen. Markaasaa gaaladii yiraaheen, "War bal suga socialkii yaa carruurtan hay, yaa aniga meeday islaantii aan u dhiibnay? Ma joogto oo adinkaa keenahaa. Yaa sideed ku keenteen carruurtii?" Baa meesha lagu noqday. Halkeed ku hoyateen? Islaan kaley sheegeen gurigeeda, magaceed, meeshii bay joogtaa. Waa laisku baxay, tii baa la wacay, waa la yimid, laga qaad carruurtii. Maxkamad deg deg ah ayaa loo ballamiyey. Anigana waan iska xiranahay intaa. Maxkamad deg degaha la ballamiyey. Next daygii, maalintii ku xigtay baa la keenay. Kolkii la keenay maalintii ku xigtay, halkaa la keenay maxkamaddii, aniga laysoo taagay, ayagii iyo carruurtii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dadkii saddexda ahaa iyo group kale oo ay soo wateen oo Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel iyo hebel aan oran karo, iyo hooyadii carruurta dhashay oo joogta Sweden oo taleefon ay ku wadaan oy leeyihiin carruurtan hooyadood way dhimatay buu yiri, waatana la hadal xaakimow, wuu ka qarin jiray oo aniga laygu been abuuranayo. Xaakimkii marka wuxuu yiri, "Anugu qof taleefon kulama hadlee, dee carruurta hooyadood meeday?" Maxkamaddii baa lay keenay. Adigu carruurtii meeshii baa looga reebtay, waxaa la geeyey meel foster care ah. Yacni carruurtii ayagana meeshaa laga cayriyey. Ruuxa mid kamida waxaa la yidhi, "Criminal baa tahay oo 10 jeer baa lagu soo xiray, nin yahow, kuma siin karna carruurtan." Islaantii kalena waxaa la yidhi, "Contamination expose baabad sameeyday, carruur mas-uul aad ka ahayd aad dad kale u dhiibto, habeena la hoyanayeen." Carruurtii waxaa la geeyey adigu meel foster care la yiraa, cid madow ayaa loo geeyey. Carruurtii mar kalkaa way shoogeen. Haddaan sidaan ognahay askarigumaana wici lahayn aabaheen. Adigu meeshii baa la geeyey, way ka hari waayeen. Habeenkii baan soo hadlay. Yacni waxaa calool xumo ah weligaa qofkii
Maya, idhegayso, sug. Markaa carruurtii dabeetana halkaa markii la geeyey, adigana dib baa xijo lagu celiyey?
Haa, digsi xabsiga oo maxkamadun baa la keenay. Maxkamadda iyo xabsigu waa isku hal building. Waa layga soo qaaday, waana laygu celiyay anoo yacni wheelchair ku jira. Walaal, waxaan ka soo booday dabaq intaan halkaa ku xirnaa. Xoogoo maskaxda dhibaata iga gaartay, labada lugood baan uga jabay meeshii. Marka anoo wheelchair ku jira baa lay keenay maxkamadda. Ha, marka alxamdulilah calaa kulli xaal, aan wheelchairkaygii baa laygu celiyey. Habeenkii waan soo hadlay. Marka islaanta, yacni weligaa cowl ku dhacayo tuuga kuu ciidamisay. Waxaa igu dhacay qofkii carruurtayda haystay oo igu dhibaataynaya inaan mooye qof kale aanan soo wacan karin oo lambar aanan ka haynin. Kolkii lagu xiro xabsiga, yacni hal lambar unbaa lagu ogolyahood wacan kartaa. Marka
Maxaa dhacay markaa dabeetana? Goormaa lagu soo daayey markay halkaa maraysay?
Waxaan ka baryay ayada unbaa nambar ka hayay. Waa 3 bilood, 4 bilood baan ku jiray meeshii. Wax ii saxiixa damaanad warqad waan waaye. Iyada islaanta unbaan mutay, kuu saxiixi maayo igu tiri. Ilaahay wuxuu ii soo adeejiyey maalin dambe damiin la'aan inaan ku soo baxo oo yacni nin madoow ahoo yiri, "Daawud, hooyaday baa muslin ahayd, girlfriendtayda maxay tahay, damiin bail bouncer ah, dadka soo daaya. Haddaad hesho qof lacag kuugu geeya, maxaa la yiraahaa, yacni anaa kaala hadlaya, damiin laguma iyo saxiix laguma weydiin doono."
Sidii baa xabsiga uga soo baxay anoo jajaban. Kolkaan bannaanka imid, yacni kaama sheeka dhaamee, intaan xabsiga ku jirayna yacni lacag $50,000 ah oo iiga soo dhici lahayd Eglanay, ma doonayo taariikhda inaan wax ka taga maanta, walow aanan detail inaan waqtiga ku dheeray aanan doonaynin. Adigu nin Soomaaliyeed oo ka mid ahay group ayay dadku wada noqdeen. Kolka sidaa la ii xiray, magaaladii ayay lacag ka aruursadeen. Nin baa la xiray oon soo daynayn.
Dadkay Daawanaya waa wiilkaas, waa homeless. Waxaad awoodaan u dira, fadlan caawiya, waxaad awoodaan u dira. Haye.
Magaaladii adigu iyo 50-ka state nin baa la xiray, caruur baa laga qaatay, lacagay ha la soo aruuriyo, qaaraanka ha laysku soo daro magaalo, yacni lacagtii Haa, ninkii aniga ixiray oo carruurtayda yacni qaatay ayay gacanta ugu shubeen.
U dira waxaa awoodaan, please. Haye.
Dee kala tuurtay wixii lacag ahaa. Anigana $50,000 waxaan ahaa yacni oo gaari shilkiis shil aan galay insuranceka iiga soo noqonaysay ayaa qaarkood danaynayeen, isku haysteen. Nin looyaraha lacagta ii haayay ayay u tageen, waxay yiraaheen looyarkii way u tageenoo ka qaat iyo lacagtii keen, ninka wuu xiran yahay. Marka waxaan maxaa dhacayoo
Wiilka u dira, wiilka u dira walaal, waxaad wiilkaa u dira, Ilaah baan idinku dhaariyay. Haye.
Ha, marka ninkii waxay sameeyeen lacagtii adiga yacni gabadh islaanta carruurtayda qaadanaysa $10,000 amaahiyay tiri. Waan u ballan qaaday ilaa looyarkii informationkii iyo gurigayga kulli way wada ogaayeen. Ninkaa looyarkaa bay raadsadeen. Maalintay maxkamadda igu imaanayaan ayagoo heshiisabayba wada yimideen oo lugaha ka jajabanahay. Kadib asagaa ii sheegi doonaya looyarkii. Wuu yimid, wuxuu yidhi looyarkiisaan ahay. Marka waxaa la yidhi u dhammaystir ninkan, haddana wuu waashay, wuu jajaban yahay, lacagtana noo kala tuur. Marka way soo wadeenoo maxkamadday keeneen. Wuxuu yidhi looyarkiisaan ahay. Xaakimkaa weydiisay, sideed looyar ugu noqotay? Accidentigan looyar uga ahaa buu yidhi. Marka oo accident banaanka markaasay tiri, no, yeah, I'm not gonna allow you. Waa loo diiday lawyer. Adiga legal aidka ama public defenderka qolada la yidhaaha lawyerka ay meesha igu assign garaysay xaakimadii.
Ninkii walaale maxay ta wiilkaas u dira, please. Haye.
Haa, marka taa markay dhacday, Iglanay, looyarkii halkan uu orday, wuxuu u tegay, way la soo heshiiyeen. Waxay yidhahdeen ninkaanu citizen maahan, ninkanu citizen ma ahan, dee lacagta aad haysana waa inaanu kala qaybsannaa, waa in maxaa la yidhaahdaa asagana aad xaquuqdiisa aad waive garaysaa, waa inaad tuurtaa xaquuqdiisa ood xoog ku inaad repress garaysaa aduu qayaano.
Haye.
Criminal marka kiiska markii lagu soo xiro, maanta haddii lagu soo xiro assault waa waxa la charge gareeyey. Waa anoo maanta iyo aniga adigoo isdagaalnay amaan ku weeraray oo adigu aad booliiska wacday. Assault baa la yidhaha, taas waa criminal. Marka caruur meesha soo gashana waxay ka dhigaan laba maxkamadood oo civil waxaa waaye family court, yacni sida socialka oo ayagu dadka ma xiraanoo booliis ma ahan. Wixii caruura ay qaataan. Marka maxkamadii horon ka hadlaya taabay ahayd tii kari oo looga diida looyarkan inuu iiga noqdo looyar. Wuu ordayo maxkamadii criminalka. Waxaa igu furan waqtigaa aan kuu sheegayo, Eglan Show, laba maxkamadood, tii socialkoo maanta la furay iyo tan criminalkoon u xiranahay oo la charge gareeyay dembiga. Marka waa xabsigan lugaha uga jabi doono, dabaqa kasoo boodi doono. Marka adigu maxkamadii kaluu la xiriiray. Dee meeshan Americana cadaaladu ma taalo. Nin ruux hadduu madow yahay, yacni waxa waaye sharciga cadaalad ma jirto. Haddana hadduu Muslim iyo immigrant yahay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmaye. Marka halkaa markay maraysay maxaa dhacay? Carruurtii maxaa ku dhacay?
Caruurtii adigu gaaladii bay ka soo qaateen, halkanay ka baxeen. Petition ma garanaysaa? Petition u Soomaaliyay dadka aan garanaynin, yacni oo ku dhegaysanaya. Aniga af Soomaaliga waa iga dhumay badanaa. Petition waa adaa iga garanaya Ingiriiskaana malayn.
May, Waa fahmaye, petition way garanayaane. Maxaa markaa, maxaa dhacay markii carruurtii halkaa maraysa? Carruurtii waxbaa dhintay?
Maya, waxba ma dhiman caruurtii. Ninkii loo diiday caruurta ayaa iyo dadkii iswatay laga qaatay loo diiday magaaladay mareen. Waxay ka saxiix bay ka soo aruursadeen in caruurta Soomaali ay yihiin, qaraabo ay leeyihiin, ay ahal yihiin, oo ayaga lagu soo wareejiyey. Aduu madowgii laga soo qaad caruurtiina meeshiibay waxay ugu direen warqad oo ay leeyihiin: "Na soo dalbada, naagtan la noolaamayno, soon baa soo galay, xalaalnama siinayso." Adigu madowgii, islaantii madoobed laga soo qaad, ayagaa lagu soo wareejiyey. Halkaabay sidaabay carruurta kula nool yihiin. Anigii xabsigaan iskaga jiraa, 4 bilood ku dhowaadaan ku jiray, waan soo baxay. Lacagta intii dacwadaydu ay dib ka soconayso.
Markaad soo baxday Maxaa lagugu soo daayey? Waadiga waad ii sheegtay. Ha, okay,
Haa, lacag bond ah oo saxiix la'aan ah Ilaahay ii sahlay. Waa banaankaan usoo baxay, banaanka kulaan soo baxay, wheelchairkaygaan ku jiray. Dacwan ayaan dacwadu way sii socotay. Looyarkii aan kuu sheegay wuu yimid.
Hadda Wheelchair baad ku fadhidaa hadda mise hadda waad caadi baa tahay?
Maya, caadi baan ahay hadda, waa yacni lagu Waan kabmay, walaalahaa.
Hadda miyaad kabantay?
Waqtiga barafka ayaan ay xanuunaan lafuhu, iyo waqtiga dhiigyarada igu dhacdoo kaleete, iyo waqtiga qaboobaha ayay lafuhu igaraacaan. Si fiican xitaa umaanan kabmin.
Marka laakiin wheelchairka Ilaahay waa kaa dejiyey hadda?
Maya, lugahaygaan ku socdaa, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Alxamdulilah, alxamdulilah, okay, haye.
Ahay. 9 bilood baan wheelchairka ku jiray intii dacwadu socotay. Adigu Soomaaloo dhan baan u dacwooday. Soomaalidii Denver meesha joogtay waxay igu noqdeen dad aan wanaagsanayn. Ninka ayay igala safteen. Waxay yiraaheen marka badanaa kuwa yara, kuwa wanaagsana yarna kolkii ay ka xumaadaan arrintayda, waxaa laga dhigay qabiil baa arrinta laga dhigay. Yacni col ku dhacayo tuuga kuu ciidamase, war maxaa kaa galay, miyuu kugu cid yahay, maxaa dhexdeena kusoo geliyay, waanu ku xiraynaa. Qofkii islaamnimo kuugu istaagi maaga handadaad iyo in dadkiisa lagu dacweeyo. Marka dadka aniga dhibaatadan i gaarsiiyey qabiil ayay ila wadaagaan aniga, oo dad waxay qabiil kor.
Waa Faamilkaaga miyaa, faamilkaaga?
Haa, familkayga ma ahana, qabiil kore ayay wadaagaan. Mar ma doonayo inaan halkan qabiil ka sheego, laakiin waa dadka adigu maanta diyadaan isla bixi lahayn.
Intii aad dibadda joogtay carruurtaadii inaba ma raadisay, ma istiri soo
Maya, Eglanay walaalay, dacwadii way socotay. Ninkii carruurtii waa laga qaadi waayey. Ahalkayga iyo qaraabadayda, hooyaday iyo waalideentayda, dadkaygu dibadda ma joogin, ila dhashay laga qaadi waa gurigu ku haystay. Hooyadiina halkaaba wuxuu leeyahay mar carruurtayda meel kale ma doonayna, adee abtiba adeer baan la noolaanaynaa dhaha. Meeshii buu adeerka ayaan la nool iyo guriga ku haystaa, u shaqeeyaan. Laba maxkamadood baa igu furan, oo tan socialka iyo tan criminalka. Tu saddexaad ayuu ugu furay, child support ayuu ugu qoray. Anigoo waqtigaa ka soo baxay wheelchairkii oo biilashii ciddii iyo tagsigii ku laabtay, wallaahi aan socon karine lugaynaya, oo intuu qaatay buu biilash uu yiri: "Ninkan wuu shaqaystaayo, child support lacag ha laiiga soo gooyo." Waa laygu xakumay maxkamaddii saddexaad. Trial haddaad garanayso, jury trialkaygii baa yimid. Caruurtii waa laga qaadi waaye, maxkamadu ila saaray inay igu markhaati furaan, shahaado suur igu noqdaan. Waana kuu soo diri doonayaa insha Allah inanta yaron dhalo oo shahaado suurnimo igu markhaati furaysa. Adigu 12 qof ee caddaana ayaa la ii geeyey. 12kii caddaanka ahaa, yacni carruurtii meeshaan is oysiiya, waana dilay, wuuna abusay ya.
Haye.
Sidii unbaaba 12kii caddaanka ah ay waxay ugu heleen guilty, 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 dembi. Meeshii baa laygu jeebeeyey, xabsi baa la ii diray. Waxaa laygu xakumay 5 sano oo prison, xabsi ah, gaalshira ah, iyo waxaa laygu xakumay 3 sano oo probation ah. Markaana citizen maan ihi, green card ayaan haystaa. Groupkana waxay dalbanayaan, waana kula wadaagi doonaa qoraalkeeda, in la itarxiilo. Oo markaan xabsigan oo lugaha ka jajaban ka soo baxay, waxay leeyihiin: "War ninkan nafteenaan uga baqaynaa, inuuna dilaan ka baqaynaa. Is there any way he can be hold with immigration violation si lagu tarxiili karo?" Statekii bayba ka gudbeenba, dacwooyin kale igu soo fureen.
Waxayna ogaayeen in aniga yacni aanan citizen ahayn. Waxayba dalbanayeen waqtigaa. Adigu lawyerkan kuu sheegayna 50-kii kun way kala goosteen, xabsi baa laygu tuuray. Sidii unbay, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaateen. Waqtigii ugu dambeeyana oo aniga asbuuc ka dhiman tahay, maxaa la yidhaahdaa, trialkayga, jury trial inaad taqaanaan u malaynayaa. Jury trial waa 12 qofood oo xaakimkii u qalanta oo wixi ayaga ay la noqoto qofkan ku xukminaya. Yacni ma ahan xaakim saxahoo sharci ka soo baxa, waa dadka degaanka xaafadda lasoo aruuriyaa. 12 qof unbaa lagala baxaa. Marka nasiib dara 12 qof oo racistaha igu soo aaday.
12-kiina way iska kaa raaceen oo waxay idhaahdeen idinka asaasaa runaa.
Haa, laba guilty guilty caruurtii unba ilaa xeer ilaaliyaha gobolka, prosecutorka, ayaa soo tababaray caruurta beentan sidaan is oysiiya. Lawyerkii aniga ii shaqaynayana groupkan unbaaba, anigana maskaxdaydu ma joogto eh.
U diraa please, inankaa waxaa u diri kartaan u dira, haye.
Lawyerka aniga ii shaqaynayana asxaabtan unbaa u tagtoo waxay yidhaahaan, yacni nin caddaana meeshan marka yacni kaa nixmayo, nin caddaana yacni waa ku iibsanayaa. Adduunkan waxaa cusleeyey caddaan baa madow amaahday, haddaad hore u maqashay. Yacni adduunkan waxaa cusleeyey caddaan baa madow amaahday, waxay nabadii carootay kolkay caritaaba gaadhay. Adduunka nin cad nin madow ma arki karo, walaal. Marka kollay un laygu faystay oo adigu waxaa yacni waa lay dhaadhiciye ninka caddaanka. Lawyerkii aniga ii shaqaynayana oo $16,000 siiyana wuu isii iibsaday, walaal. Yacni waqtiga aniga aan kuu sheegayo oo lugaha aan ka jajabayana waxay ii direen doctor evaluation, doctoorka cudurka nafsiyaadka, cudurka maskaxda. Wuxuu soo caddeeyey inaan PTSD wax la yidhaha qabo, post traumatic stress disorder. Qof marka qof maskaxdiisu aana joogin, in case hadduu dembi galo, sharcigu ma qabto dalkan. Marka warqadii wuu qariya lawyerkii, wuxuu caawinaya xeer ilaaliyaha gobolka, waa lawyerka aniga ii shaqaynayay. Maxaa yeelay dadkaygiibaaba u kala dhuumanayo, dhammaystir garaangiri kala tuur halkan la taagan. Marka anigana maskaxdaydu ma joogin, sida unbaa laygu dhaadhiciyey xabsi unbaa, xabsi dheer baa la igeeyey.
Marka hadda sharcigii yaraa ma haysataa?
Maya, sharcigii marka kolkaan 5 sano ku xirnaa xabsigii oo stateka oo inay ideeyaan ay ahayd 3 sano oo bannaanka xabsi gurigana aan ku sii jiro, iskamaanay kaydaynina, waxay igu wareejiyeen, ay igu yeereen ICeka, nimanka la yidhaha immigrationka. Immigrationkii unbaa haddana laygu xiray sano iyo waxaan fadhiyey iyo dhowr bilood. Marka adigu isku geyn 6 sano iyo siyaado ayaan xirnaa. Markaa kabacdi immigrationki meeshaasaa sharciga la iga soo cancelay oo la yiri felony, dembi ayaa ninkan lagu helay asagoon citizen ahayn. Automatically marka waa tarxiil qofka asagoon citizen ahayn haddii lagu helo dembi. Marka taas ayaa igu dhacday.
Marka intiina way kaa canceleen, halkaasna halkaasay kaa cancel garoobeen.
Halkaabay ay ka canceleen lawyeriinta. Marka anigii dacwoonaysaa waxay yidhaaheen ninkan sokor buu qabaa, Soomaaliyana shaqa ma jirto, haddii Soomaaliya la geeyana yacni daawadii sokorta u dhimanayaa. Xaakimkii marka waxay tiri oo xaakimka ka ahayd kiiskayga, sharcigan ka cancelayaa, withholding of removal, anytime oo Soomaaliya xoogoo maanta isbedesho ayaa la tarxiili karaa, yacni haddana bannaanka ha lagu sii daayo. Sharcigii sidaabaa la iga cancelay. Waxaa la isiiyey work permit, warqadda shaqada bisay ii ogolaatay, ii reebtay. Taana waa hal sano, way iga dhacday. Marka 3 bilood bisaanba ku shaqeeyey, walaal. Markaan shaqo raadiyana, yani haddaadan shaqo haysanna guri ma ijaaran kartid. Meel kastoo shaqo aan ka raadiyana, ama waayihii hore waxaan ahaan jiray shaqa turjubaani ayaan ku shaqay jiray iyo adigu yani taxina waan wadi jiray. Marka maanta haddii shaqo aan raadiyo, meel walba i qaadan diida. Waxay ku leeyihiin felony baad leedahay, record baad leedahay, yani waa lagu soo xiray. Xoogo adigu marka homelesska meelahaasaan iska aadi jiray, aan ku noolaan jiray.
Sug walaalow, inankaas dhibaatada lagu sameeyey sharcigina waxba ma haysto.
Cidluu taagan yahay, caawiya please. Haye.
Marka adigu sidii halka aan iskaga joogay oo shaqo la'aan aan ahaa oo dhibaatada aan soo maray, walaa hergeb qabowba igalaya malaynayaa, hergeb ay ku dhacay. Marka walaal, in caruurtii adigu markuu kolkuu 6 sano ruuxa haystay oo hooyadii la keeni waayana, Sweden ayay waxay tiri sababtee la ii qaadi la'yahay caruurtii. Markaa waxaa ku dhacay haddaan la keenayn, haddaan America la igeynaynin, caruurteyda hala ii keenay tiri.
Walaalow, gabadha nambarkeeda sooma haysid?
Maya walaal, anigu wax xiriira ma lihin. Laakiin waxaan hayaa abtiga islaanta wiil la dhashay nambarkiisa ayaan hayaa oon reerkaa ka xiriirnaa. Walaalaha kale oo la dhashay ma xiriiro, abtiyaalaha kale. Inanta yaroon dhalayna lambarkeeda anigu dhowr jeer bay iga soo wacday.
Ilaahay Garaaca wiilkaasa, sharcigii baa lagala noqday, waa la dhibaateeyey, caruurtiisi baa laga qaatay, waa homeless, cidluu taagan yahay. Marka in Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Waxaad haysaan oo dhan u wada dira maanta, waxbaha ka hagranina, wax allaale waxaa ka hagrataan yay jirin. Waa walaalkiin, waa la dhibaateeyey, dhibaato dhan baa haysata. Haye.
Inanta yaroon dhalay waqtigan xabsiga ka soo baxay ayay isoo raadisay, way hoyan weysay. Yacni aniga dhowr jeer bay isoo wacday, teleefon kama qaban markaan oo
Walaalo, Ilaah ku barakeeyo. Haye.
Kolkii aan sidaa aan teleefonka uga qabtoon ogaado aabba markay tiraa, waan qaracmaa, waan ku damiyaa teleefonka. Yacni waan ka naxa, waan ka naxaayo.
Saartay meel wax khayr qaba Allaha kuugu bedelo. Waa maalin.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Marka
Inantaa Huda Jaamacu ducay, walaalo.
Huda, Ilaahay waxaan ka baryay jasaaka Allahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryay maalinta aad uga baahi badan tahay maanta ee meesha mugdigaa lagu jiro, yacni laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuuran, maalintaa qiyaamaha Ilaahay ha kuugu shafeeco. Maalinta Ilaahay loo baahan yahay. Huda iyo magacaadii ma garanayo, laakiin insha Allahu, Allahuma hdi shabaab almuslimiin, allahuma arxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Ilaahay waxaan ka baryay waalidka iyo waalidiintiisa iyo waalidiinta muslimiinta iyo mu'miniinta in Ilaahay sadaqada yacni uu kaaga waardiyeeyo.
Hadasho. Amiin.
Axsantu, jasaaka Allah.
Walaalo, jasaak Allah khayr.
Ha, marka hoona caruur inanta yaroon dhalay Sweden ay wax badan iga soo raadisay, ha iga soo raadisay. Walaal Eglanay, waxaana kuu sheegi lahaa walaalaha meesha kuugu jira, walaala YouTube channel baan furtay, meesha ugu soo qorshaashada si ay subscribe iigu saaraan.
YouTube-ka channelkaasna hadda subscribe, follow gareeya. Waxaad maanta caawa Huda tenkiyo caawa wuxuu koob shaaha ku cabo ma haysto. Gifti maaha, laakiin wuxuu koob shaaha ku cabo ma haysto. Cidluu taagan yahay, qabowgii baa soo galay, waa dhaxan, waa la dhibaateeyey.
Marka alxamdulilah walaal, inantii yareedoon dhalay way isoo wacday xabsiga, way intaa way i raadin jirtay. Aan bannaanka joogay, kolba way isoo gaadaa. Markay taleefonka aan ka qabto waan isku naxaa, waan ku damiyaa. Sababtuna waxay ahayd waqtigii sidaa la ii xiray baa la yiri lama had restraining order wax la yiraahdo, yacni u micnay dadka haddaad nagu dhaanto. Restraining order ayaa la iga siiyey inaanan la xiriiri karin direct iyo indirect adigu.
Inanta caruurtaada inaadan automatic aadan ag mari karin ba.
Ag mari karin oonan direct waa micnihii toos inaan aan ula xiriiro iyo indirect inaan qof u diro.
Maya, waa fahansanahay macnaha, wuxuuna way garanayaan, waa inaad toos iyo inaad maaragtay meelo kale u marmartid.
Marka sidii la ii xiray maanan arkin wax badan, xitaa socialku waqti ay noo samaynayeen sarabkii hooyadii iyo ninkan baa yiri la kulmi mayna dhaha, way i diideen. Waxay yidhaaheen dib dambe inaan u aragno ma rabno ninkan. Waxaana iigu dambaysay maalintii la ixakumayay oo inantu weliba ay igu noqotay fishes qof, maxaa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto hadday dhimatay, ilaa hadda geerideeda lama hayo iyo nolosheeda midna, waa un dhimatay unbaa laleeyahay. Walaalayaalow, ruuxii ku nool Sweden yo shopping please, waxaan jeclaan lahaa yow.
Yaa dhintay baa la yidhi?
Inantii yareedoon dhala way dhimatay baa la yidhi.
Ma labadii? Haa, saasaan maqlay. Macnaha waa waxaan ku weydiinayay, inanta yar ee aan fideoga ku arkay, inanta yaree dhimatay, ma inantii yarayd ee kuwii ku dacweeyey mid ka mid a taasoo maaha dee?
Haa, wiil iyo gabar bay ahaayeen labada i dacweeye. Tan waa mid wiilkaa weyn, inantuna waa da'dii ku xigtay.
Marka inantaa dhimatay baa lagu yidhi, soo maaha? Aniga xataa saanku waan arkay fideogu, waa saas.
Haahay, inantu way isdaldashay baa la yiri. Nin abtiyaha isoo wacay, way isdaldashay baa la yiri. Micnihii ay isku daldashayna marka saddex wiil baa isoo wacay adigu hadda 15 days ago, 15 beri ka hor. Wuxuu yiri oo abtiyahoo dhowr jeer inantan iska cafi walaalow, aabbahay ii raadiyey tiraaha, waa lay qalday, dad baa igu diray. Marka waa tan igu kaliftay inaan Cabdixaafid ka soo hadlo. Inantii yarayd adigu 15-kii bisha, sugaan taariikhda ka eega, yacni khamiistii shalay tii ka horreysay ay dhimatay baa la yiri. Markase way isdaldashay iyo hadallo isduqaynaya unbaa la ii sheegay, laakiin abtiga wanaagsan wuxuu ugu yiri inantanu 3 beri ka hor ay 3 beri bay waxay ku jirtay bahalkii ahaa life support coma.
Halkuu joogaa abtiyo? Halkuu joogaa inankaasi?
Sweden buu joogaa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Haa, waan hayaa.
WhatsAppka iigu soo dir.
Insha Allahu taala lambarkiisa. Marka inanta yartaa wuxuu ugu yiri gabadhii Daa'uud wuu soo wacay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Caayisha maanta saakay saacad ka hor ayay dhimatay. Maxaa dhacay baa iri, waa naxay. Marka wuxuu yiri gabadhii waa isdishay, waxayna isku dishay inantaadii 3 beri ayay waxay ku jirtay life support, waa isdaldashay, isbitaalka la geeyey, waxaa la yidhi maskaxdu way dhimatay, qayb baa dhimatay, intay taalay baa haddana qaybtii kale madoobaatay, wadnaha bisay ka nooshahay, wadnaha ayaa waxaa looga xiray adigu mashinka unbay ku neefsanaysay. Marka waxay yidhaaheen siima noolaanayso adiga, wadnahan waa kala yacni bisay ka nooshahay, waxbana tari mayse, saxiixa. Hooyadii iyo walaalkeed baa saxiixay oo isagaa la dhashay. Gabadhii marka saacad ka hore aa laga furay mashimadii oo macasalaamo, sidaabay ku dhimatay. Marka sabrigii baan Allaha ku siiyey, ma hubtaa ayaan ku yiri. Haa ugu yiri. Marka wuxuu yiri sidaasaa gabadhii ay ku dhimatay. Marka ilaa hadda, ilaa waqtigii, ilaa hadda meel walba u maray kor iyo hoos, waa la weysan yahay. Reerkiina taleefon kama hayo ilaa wiilkaa mooye.
Shaashada please garaaca walaala, inankana waxaad awoodaan u dira, haye.
Marka nin kaleeto ay saaxiib yihiin kii carruurta iga qaatay oo magaaladan America jooga, halkaa iyo shopping jooga ee dukaan lehe, Daahir Qaasin la yiraa, oo isku sheegay nabadoonka reeraheenna, ayaan la xiriirnay. Wuxuuba yiri inantaada adaa dilay.
Ma isnaa?
Asaguna kelmadaabuu igu yiri. Marka yacni waan yaabay ilaa hadda. Marka wuxuu ka dhaartay in uu ka bax YouTubeka, YouTubeka ha laga xiro, ahalkii qaraabadii oo dhan wuxuu leeyahay ninkan YouTubeka ha laga xiro, dadkii oo dhan buu ka sheegayaa. War waxaan ku yidhi si inantii warqad ay ku dhimato caddayn ah ku siin mayno ugu yiri. Waa ii diiday. Wuxuu yiri YouTubekaad soo gelinaysaa dadkii ay yacni kumana siin doonee. Maca salaamo, sidii un baan ku kala tagnay. Ilaa hadda gabadhii wax maxaa runa, maxaa reed ah, maxaan runahayn kala garan maayo. Marka dhibaatada unbaa i haysta bahda social media sida adiga iyo waxaa la ii sheegay ninka la yidhaha Maxamed Buskud iyo Cimraan Laakaha Media Brow inuu meeshaas Sweden ay joogaan oo yacni walaalay kolkii aan ka fiiriya daatada.
Maya, anaa la xidhiidhayo oo maxaa la yidhahdaa lamba anaa la xidhiidhayo si ay u raadiyaan xaqii maaragtay. Ninkaa kuu soo sheegay inanta yari inay inanta yari isdhimatay oo isdeldeshay, ma nin mas-uula oo looga qaadan karaa mise waa iska maad aragtay qof macquula ma yahay?
Walaal, waa nin mas-uul ah, maasha Allah, nin yar oo reerka dulumka samaynaya aan shaqo ku lahayn oo aan yacni oo hadda ka hor markaan Cabdixaafid ka hadlay aan ku iri abtigaa baan xiriirinayo, xataa ay weerareen oo yidhaaheen abtiga la xiriira, ninkan hoos kala xiriirah waa kuma.
Yacni waa nin maskiin
Hadda telefon kale ma haysataa walaalaad lambarkiisa inankaa iisoo dirtidee? Taleefon kale ma
Haa, sug, telefon kale inaan ku jareen ku soo noqdo ama sug, meesha tanaan kaaga koraan scroll up garayna.
Scroll up garay, kadibna ma WhatsAppka iigu soo dir nambarka. Walaalayaalow, 1300 oo qofaa i daawanaya maanta. Waa murugooday, qalbigaa i jabay. Dhibaatada intaas balaaya kugu dhacday oo inkaari kugu dhacday, waa magaalo dhan ha kugu kacdo. Qadarta Rabbi wixii dambeeya Ilaahay baa og, wanaag baa u dambayn doona. Weliga kharka kharkaa la dambaysiiya. Marka hadda inankaasi wuxuu wax ku cuno, wallaahi maanta wuxuu igu yidhi waati Ilaahay cadaaba markaan wacay, waxaan wax ku cuno ma haysto. Maraykan buu joogaa, sharcigiisina waa laga kansalay, dhibaatadaasaa loo geystay, caruurtiisiibuu islahaa horumar iyo wuxuu samay. Hadda waxaa haysataan in Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Inankaas xataa buste ha gatee oo uu dusha iska saaree, walaal waad helaysaane u dira. Idinkaa maanta caafimaad qaba, sharciya haysta, lacag haysta, u dira in Ilaahay, waxaan ku uri, qof waliba meesha uu ka dhibaataysan yahay Ilaahay ka saaro. Intaasoo dhibaataa buu sheegtay, qalbigaa i wareego, aniga xataa hadli karma inaan mardhow TikTok ka baxayaan malaynaya. Huda Jaamacee walaalo, Hudaan soo qabanayaa, sug. Huday, ubaxii soo dir walaalo, inantii usoo diraysa ubax. Waxaan kaloo rabaa dadka inankaa garanaya ee Ameerika jooga ee garanaya shiqsiyan isku xaafadda yihiin, fadlan haddii aad garanaysaan soo qabsada bal sidii wuxu dhaceen. Huda walaalo, haddan ku arkay waan kusoo qabanaya. Huday walaal, waxaan rabaa inaan soo qabso bal idinkana maad ii soo dirtay walaalo mise weli baad soo noqon? Ha, okay. Huday, waan kusoo qabanaya walaalo, guestiga iisoo gal. Inankaasi caawa xataa wuxuu cunuma haystee. Walaalayaalow, shaashadana garaaca, Ilaah baan idinku dhaariyey, ka farxiya oo waxaad heli kartaan u dira. Ilaahay samadaa marmar fur, marmar bay samadu furan tahay. Qof waliba kolley waxbuu tabanayaa in Ilaahay ka gufeeyo oo wax kaga gufeeyo. Inaalna wayna ilaahi raajicuun. Weligay intaan noolaa. Haa, waa kan. Magaciisa ii sheeg walaal, haddaan wacayaaye.
Ha, Axmed Cabdi Jimcaalaa la yidhaha, Axmed Cabdi Sixir.
Axmed Cabdisixir.
Hahay.
Axmed haddaan garaacaya, suga. Axmed Cabdi. Ha, thank you, thank you. Wada wada shaashadana wada. Eeg, i dhegayso. Sugya, isagoo dadkii ku aaminsanaa soo ma aha ee kula socday?
Ahay, ninkaan wax dhiba kuma arkin, laakiin reerka kale dhib way i wada dhibaateeyeen oo carruurteyda way igu dhibeen.
30-ka gaadh, 30,000 gaadhsiiye bal inuu caawa iyo meel yar wallaahi.
Alla walaal, walaalteeda kalena waxaan ugu soo qorayaa halkan meesha wax laga qoraya meeday. Ha, meeshana walaal waa ku tuugi nambarkayga YouTube-kuna waka.
YouTube-kaaga, YouTube-kiisa meesha yar profile-ka makuu saaray? Lambarku sax maya walaal, WhatsApp-kani ma lehe.
Haa, wuu saxan yahay.
Hubi, hubi.
Ha, YouTube-kayguna waka, Daawud Maxamed Maxamed Daawud Xaashi weeye.
Maxamed Daa'uud Xaashi.
Ha, sug.
Bal lambarka soo yara hubi. Maxamedow, Maxamed sole, thank you walaalo, thank you.
Haa.
Walaalo, lambarka soo yara hubi walaalo.
Haye.
Hal mar Iigu noqo.
Sugaan ku cel. Haddaan ku noqonay, sug.
Haa.
Ah.
Wallaahi bilaahi niyo waa maxay adduunyada Ilaahay? Adduunyada intaan jiray oo joogay tan oo kale, wallaahi bilaahi tallaahi baanu arag intaan jiray oo joogay. May nambarka xoogaa waxbaa ka khaldan.
Eglanay, ma yeeriyaa?
Yaa?
Hal hal ma kuugu yeeriyaa?
Maya, hay yeedh. Waxaan diidayaa maaragtay, waxaan diidayaa inanka lambarkiisa dee maaragtay aan qaybine.
Meesha geliyaa waa kaa lambarkiisa.
Waxaan diidayaa Waxaan diidayaa inaynu qaybino ee dib iigu soo sheergarayso WhatsApp.
Waa run, waa run, waa kaa.
Haa, waxaan diidayaa xoogaa maaragtay.
Iska fiiri, hadduu kuu soo dhacay, masaxan yahay.
Okay, yaa sug yaa. Sidaasaad ku garaacdaa miyaa? Oo 11 Sweden maxaa u horeeya talow? Sug yaa. Sug, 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 sug. Oh, seven. Sweden, numberka Sweden maxaa u horeeya? Ha, 46. Ha, okay. Sug haddaba, 46 ba u horeeya soo maaha? Ha, wii soo qoray, 46 ba u horeeya. Seven. Okay, 46, yes. Ha, okay. Maxaa halkan kaad ii soo dirtay iminka 11 baa ku jire. Ma waxaad kala hadashaa WhatsAppka mise waxaad kala hadashaa armaanu halkaa yaa sug, sug, bal halkan ku dar. 11 iyo waxbaa ku jire. 11 kan muxuu xaguu ka yihi markaa? Mala qaar 11 ku jiraa iyo Sweden lemiya talow?
Halow.
Hee walaal.
Annaga markaan America ka baxaynoon wacayna Yurubta ama Africa, furahaan uga baxna waa 011.
Miya?
Haa.
Okay. Ukaadi, waxaan samaynayaa, isugyaa, waxaan samaynayaa waa inaan direct call ka waco. Direct call baan ka garaacayaa. Kuka aad ii soo dirtay miyaa walaalo? Maxamedow, Maxamed.
Haa walaal, waa ruuxa ileh gabadhaada adaa dilay oo doonaya oo mas-uulka ka ah inuu duugo.
Haa, okay, kan waxa weeyaan kan, okay, kana Sweden buu joogaa miyaa markaa?
Aahay, waa nabadoonka, ninka nabadoonka isku sheegay ee gabadha yar anaa duugaya leh.
Kii nabadoonkaabaa kani?
Aahay.
Isugu haddaba nabadoonka laftirkiisa la raadinayaa, isug.
Nabadoonka laftarkiisaan soo qabanaya, isug raadinayaa.
Haa, Daahir Axmed baa la yidhaha, Daahir Axmed Qaasim. Xoogaa waa xishooday, waxaas dhaha adoo wax cunayaan lagu arkin camal.
May, Maxamedo walaalo, ma lagu arkay, waa lagu maqlayaa.
Walaal, magacaygu waa caafimaad qabaa. Marka koowaad, Eglan waana dhowahay. Asxaabti jasaaka Allah, walaashay qaali. Adiga meesha waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida, khaasatan adiga iyo intii Soomaaliyeed, dadka Muslimiinta ah, Soomaalida meel walba ay joogaan ee walaalaheenna ayaan ka salaamayaa. Waxaana kaaga mahad celinayaa opportunityga aad isiiday maanta ood ku soo bandhigtay amuurahayga meesha tan oo farxadayda that I cannot express, taasoo aanan soo koobi karin farxadayda. Maasha Allah, asxantu jasaaka Allah. Yacni walaalahayga Soomaaliyeedna waan u ducaynayaa, adigana waan kuu ducaynayaa, waana idin mahad celinayaa maadaama aad i dhegaysateen qofkaygan daciifka ah.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Halkaad joogtaa hadda right now? Halkeed ku sugan tahay, Maxamedow?
Waxaan ku suganahay Minnesota, walaal, meel la yidhaahdo Minnesota oo dalka Maraykanka.
Minnesotaad degan tahay?
Ahay.
Ma dhowaan baa timi mise horaad u deganayd?
Walaal, waxaan joogaa, yacni marka koobaad meel ma degani, homeless aan ahay.
Homeless baa tahay hadda right nowga la taagan yahay?
Yes, marka ma ihi qof meel degan. Waxaana imid magaalada tan 2 bilood ka hor baan imid, adugu abaaraha, yacni approximately 2 bilood.
Waxaan rabaa adoo backgroundkaaga soo yara koobaya inaad xoogaa noogu noqotid. Ma waddankaad ku dhalatay, miyaa tagtay? Adoo soo koobayaan rabaa inaad maaragtay dib noo yara celisid.
Walaal, haddii kolleyto sheekadaydu way isdhex yaacsan tahay. Magacaygu waa Daa'uud, magacaygu waa Maxamed Daa'uud Xaashi. Waxaan ku magac dheeraa Daa'uud Xaashi Duufaa, yacni ma fahantay?
Haye.
Walaal, waxaan ahay ruux ku dhashay dalka Soomaaliya, magaalada Jowhar, yacni meeshaa yacni degmada Jowhar ku dhashay, Ceelbuur ku soo koray, maxaa la yiraa, iyo oo Soomaaliya adugu ilaa Kenya ku soo noolaa, yacni ku guursaday halkaa dalkii Soomaaliya, laba caruura ku dhalay. Hooyadii carruurta dhashay iyo anigaba aabaheedna kala diray, eena kala furay, kabacdii caruurtiina ka daadiyey. Caruurtii hooyaday soo korsatay, anigana aan ka soo tahriibay, ka soo maray ilaa Sudan, Libiya, Masar, ilaa iyo Malta, kabacdina ku dambeeyey magaalada, yacni dalka America loo America looga soo qaaday, meesha jasiiradda la yiraahdo Malta. Sanadku markuu ahaa 2008kii. Walaal, kabacdi waxaan ahay ruuxa hadduu yimid America nolosha halkaa ka bilaabay oo insha Allahu. Walaal, isug, miyaa qaylo maqlaysaan?
Maya, soco soco, xaba ma lehe, way go'aysaaye, inaga gooyo daaqadaha, inaga rafac.
Maya, sug, hal daqiiqad is yani.
Maya, ku jiro, orod soo xidh, haye, orod soo xidh waxaad rabtiin. Inankaa wada dhegaysta, reer America dad fiican baa laydinku yaqaanay. Inankaa warkiisa meelaan u qaadan garan waayey. Thank you, walaalo Xasano. Inankaa meelaan u
Waan ku soo laabtay, walaal. Waa ikana iglanay. Walaal, waxaan ahay qofka kolkuu America yimid sanadu waqtiga ee 2008kii ka bilaabay nolol adag, ee yacni ka soo shaqeeyay hilibka, ka soo shaqeeyay rent-a-carka, yacni isku waday college ka bilaabay halkan, ka shaqey jira book storeka, yacni oo book storeka, collegeka, yacni aan yacni ka shaqayn jiray. Aduu part timena wax baran jiray, part timena shaqayn jiray. Aakhirkii yacni mar gaari gadi jiray. Adugu ruuxu yacni nolosha la xarbiyaan ahaa, caruurtiisana u dacwooday.
Haye.